Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. باب الخيار. هذا كان باب الخيار، khiyaarka baabkiisii waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Minhaaju Daalibiin. Darsigan waa darsigeynii shanaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay kitaabulbayc, ka hadalkiisa ayaan ku soo jirnay, gaar ahaan oo waxaan ka hadlaynaa khiyaarka baabkiisa. Wuxuu yidhi: yadbutu khiyaarulmajlisi, fadhiga khiyaarkii ayaa sugnaanaya, fii anwaacil bayci, bayca anwaacdiisa dhexdii ayuu ku sugnaanaya. Wadaalika kasarfi, sarafkiiyo kala waa. Sarafka lacag lacag lagu gado aa la yidhaahda. Waacaami wa baycu dacaami, dacaam beeciisii waa, bidacaami lagu gado, dacaam oo dacaam lagu gadaayo. Taa iyadana waan soo ogaanay. Wasalami wakasalami, salam oo kale waa. Salamka qofka inuu wax ka gato uu rabo, uu yidhaahdo waxaas iyo waxaas ii keen, lacagtaanan kuu hormariyey weeyaan. Watawliyati wakatawliyati, wareejintiiyo kala waa. Tawliyada waxa weeyaan, haa, mathalan adigaa waxaad soo gadatay kitaab. Kitaabkii aad soo gadatay nima kugu arkay, markaasaa wuxuu ku yidhi: maasha Allah, kitaabkan qurux badan aniyo anigu wareej, lacagtad ka soo bixisay ayaan ku siinaya, igu wareeji kitaabkan, waa qurxoonya, anaa kaa jeclaa. Adina aad tiraahda marka ma jeclaatay? Haa, waa kuu wareejinaya, aniga intaasan kasoo bixiyeye, intay igu soo wareeji. Intaada ku siinaya, kitaabkaad siinaysa, wareejin sidaa weeyaan. Watashriiki wakatashriiki, wadaajintii oo kale waa. Hadda tawliyo ayaad mog, haddana wareejin waa, yacni wadaajin. Wadaajintu waxaa waa adiga waxaad soo gadatay Kitaab baad soo gadatay ama wax kale, markaasaa nin kala kugu arkay, wuu kaa jeclaaday. Markaasaa wuxuu kugu yidhi, niyo waxaan anaa kaa jeclaaday, aniga igu wareeji lacagtiisa, niska nisan ku siinaa, nisna iyo dhafniyo. Tashriik baa la yidhaha, wadaajin waa. Marka tobanka soo gaday shan buu ku siinaya, shannaad u dhaafaysa, macna wadaajin waa. Wa sulxu lmucaawadati wa ka sulxi lmucaawadati, wa sulxi lmucaawadati wa ka sulxi lmucaawadati, mucaawadada heshiiskeediiyo kala waa. Mucaawadada iyadan waxa waa, nima wuxuu ku yidhi, haa, waxaan iyo waxaanaan kuu leeyahay, baabuurkan anigaa iska leh, iyo adiga malihid. War waxaan anigaa iska leh niyo, waxayga igu soo wareeg, waxaan adiga malihid. War niyo waxaan inan aniga leeyahay waad og tahay, aan waan ogahay, niyo waxay igu soo wareejiniyo. Saas maa dhahday? Haa niyo, waxaan kuguma wareejinayiye, guri aniga halkaasaan ku leeyahay, ku wareeg, adiga qaado. Beycul mucaawado ayaa la yidhaahdaa. Baabuurkii adigaad sheeganaysay ama sheegaad sheeganaysa leeda ayaa waxaad ku bedel qaadatay shay kaleenta waa isagana nooc beeca ka mid ah waa. Si fiican loo fahmaya. Walow ishtaraa, shaksiga haddii man uu soo iibiyo, mankoo yactiqu manka calayhi shaksiga dushiisa ku xoroowaayo, in qulnaa annaga haddii aan dhahno almilku milkiga, milkigoo fii zamanilkhiyaari, khiyaarka zamankiisa dhexdii ahaad, lilbaa'ici iyuu u sugnaaday haddaan dhahno, ow ama mawquufun waaye, mid la joojiyey haddaan dhahno, falahumaa baa'ic iyo mushtari alkhiyaaru khiyaar ah u ahaaday. Wa in qulnaa haddii anaga aan dhahno lilmushtariyu u sugnaaday haddaan dhahno milkiga, takhayara albaayicu, baayica waa khiyaar qaadanaa, duunahu duuna almushtari, mushtariga sukadiisuu khiyaar qaadanaa. Walaa khiyaara khiyaarne fil ibraa'i beryeelida dhexdeeda ma ahaanin. Macnaha wuxuu yidhi, haddii shaksiga uu soo iibiyo qof asiga dushiisa ku xiroobaya ayuu soo iibiyo, waa asalkiisa ama waa faraciisaba, anagana aan dhahno milkiga oo ku sugan zamanul khiyaar baa'ica iskale hadan dhahno, ama baa'ic maba lahane, taas waa laga rajacaye, mawquuf waaye hadan dhahno, mid la joojiyo hadan dhahno, kii baa'ica iyo mushtarka waxaa u sugnaaday khiyaar ayaa u sugnaaday, waa labadooduba khiyaar ay leeyihiin, sidaas weya. Haddii anaga aan dhahno milkiga mushtara iskale, baa'ica wuu khiyaar qaadanayaa, mushtar sukadiiyuu khiyaar qaadanaya. Walaa khiyaara khiyaarna fil ibraa'i beryeelida dhexdeeda ma ahaanin. Qofa waxaad doonaysaa waxaad ku leedahay inaad ka beriyeesho, khiyaar ma lahanta ayada. Wannikaaxi, walaa khiyaara fi nikaaxi, nikaaxa dhexdiisana khiyaar ma aha. Waxaad doonaysaa qof inaad adiga qof kale ku nikaaxiso gabadhaan, khiyaar arrintaasi ma lahan.
Walhibati walaa khiyaara filhibati, hibada dhexdeedana khiyaaro ma laha. Waxaad qofku hibeynaysaa, waan kuu hibeeyin, goortin doonana khiyaar aan leeyahay, maya, khiyaar male. Hibadaasoo bilaa thawaabin, thawaab la-aan ahaatay. Wakada hibatin allato ah hibadaasoo daatu thawaabi, thawaab u saaxiiba, iyadana la mid le waayo. Khiyaar ma sugnaanayo, waa khiyaar ma sugnaanayo. Waa washafaca washufcatu dheh, wakada shufcatu, shufcadiyaa la mid ah. Walijaaratu, wakada alijaaratu, ijaaradii la mid ah, khiyaar male. Waalmusaaqaatu, wakada almusaaqaatu, isla waraabtimidiyaa lato ah, iyadana khiyaar ma laha. Wasadaaqu wakasadaaqi, maharkiiyo kala waayo, asagana khiyaar ma laha. Fil asaxi haddaan qabano. Wayanqadicu, khiyaarka waa go'a, bitaqyiiri, doorgelin ayuu ku go'aa. Wadalika bian yakhtaara baa'iya mushtar inay doortaanba waaye luzuumahu, luzuuma alcaqdi, caqadka laasimnimadiisa inay wada doortaanba waa. Qofka bixi karta labadeynaba ma lahan, okay, saasay wada doorteenba. Falow ikhtaara axaduhumaa, baa'ic iyo mushtar midkooda ama caaqideenka midkooda haddii uu doorto luzuumkii, midka kalena luzuum uusan dooranin, saqada xaquhu, axadkaas xaqiisa uu dhaca. Wa baqiya lilaakhari, wa baqiya alxaqu, xaqii uu baaqi ahaanaya, lilaakhari, kan kale ayuunana u baaqi ahaanaa, oo xaq oo khiyaarka uu leeyahay waad oo dhacaya. Wa baqiya alxaqu fiihi, waa lilaakhari waa u baaqi ahaanayaaho. Khiyaarkaasi waxa weeyaan waa khiyaaru shardi weeyaan, saasuu leeyahay. Wayabtulu alkhiyaaru, khiyaarka waa buraya, bitafaruqi yuu ku bura. Wayanqadicu alkhiyaaru bitafaruqi, waa kala tag ayuu ku burayaa. Labadii wax kala gateen haddii kala tagaan bes, khiyaarkii meesha waa ka dhamaaday, waa khiyaar majliskii waa. Saas wabitafaruqi ayuuna ku go'aa, sidaas weeya, ay kala tagaan waa baynahuma, saas ma qoran ya, wabitafaruqi baynahuma miya? Maya, bibadnihimaa waa saas ma baa'ic iyo mushtar ay ku kala tagaan, jismigooda ay ku kala tagaan, ama majliska markaasi oo caqadka way ka kala tagaan labadoodiiba, waa go'aya khiyaar. Qof khiyaar leh male oo ka noqon karo. Falow daala mukhuhumaa, baa'ic iyo mushtar nagaashahooda haddii uu dheeraado, oo ama aqaamaa, baa'ic iyo mushtar ay nagaadaan, ay istaageen dheh, watamaashayaa, labadooda waa socdeen, manaasila fii manaasila, guryo dhexdii ayna markaasna u socdeen, daama khiyaaruhumaa, baa'ic iyo mushtar khiyaarkooda wuu daa'imaa. Macnaha nagaashahoodii yaa dheeraadayba, ninkii baa'ic ah iyo kii mushtarka ah way wada nagaadeenoo in badan markii wax kala gateen kadib khiyaarnay ku sugan yihiin, in badanna waa wada joogaadeen marka. Haa, ama labadooda way fadhiyeen beri koowaad, waa istaageen, qaama waa istaageen, watamaashaya manaasila, waa isla socdeen, ayagoo isla jiraanoo sheekaysanayaanoo xaafadaha dhexdooda, guryaha dhexdooda ayay ku dhex socdeen. Daama khiyaaruhumaa, khiyaarkooda wuu daa'ima intaysan kala tagin buu ah, intaysan kala tegin khiyaarkooda waa daa'imayaa waa. Saasoo qole waa. Wayactabiru Wayactabiru waa la fiirinayaa fi tafaruqi kala taga alcurfu curfiga aa laga fiirinaa. Wa yuctabaru fi tafaruqi kala taga alcurfu curfiga laga fiirinayaa. Waa marka dadka caadadooda wixii kala tag u ah ayaa marka kala tag waaya la leeyahay, waxaan u ahna ma ahana la leeyahay. Walow maata axaduhumaa, baayic iyo mushtar haddii midkooda filmajlisi fadhiga dhexdiisa uu ku dhinto, ow ama junna axadkii waa waashiba, fal asaxu raajix intiqaaluhu khiyaarka guuridiisii waa ilal waarisi uu u guuraayo, walweliyu wa ilalweliyi intuu u guuraayo weeyaan. Macnaa ninkan wax kala gatay, ninkan wax gatay, ninkan wax laga gaday, markii wax kala gateen ayagoo khiyaar ku sugan midkoodii yaaba dhintay isla meesha iyadoo la joogo ilaahay cilmigii, ama midkoodii yaa waashay baaye baa waashay ama mushtar ayaa waash. Sida raajixa khiyaarka waa guurayaa ninka dhintay cidda dhexlaysay, ama kii markaasina wax laga gaday weligiisa uu guurayaa, waa saasuu leeyahay. Walow tanasacaa caaqidiinkii haddii ay wada doodaan waa baayiya mushtare fi tafaruqi kala taga dhexdiisa hadday ku doodaan, aw ila fasqi fasaqa fil fasqi waay fasaqa dhexdiisa hadday ku doodaan, fasaqaasoo qablahu qabla altafaruqi kala taga hortiisa ahaa hadday ku wada doodaan, sadiqa naafi kii wax anfiyey ayaa loo rumaynayaa. Waa maabaa'i iyo mushtar ayaa wada doodaya, ya kii baa'i ahaa iyo kii mushtarka ahaa caaqidiinka labadood waaye ayaa wada doodeen, kala taga dhihiyiinu ku doodeen haa iyo fasaqa haa intan kala tegin ka hor ayaanba fasaqay uu leeyahay. Kan wuxuu leeyahay maya, bacda tafaruqiya dhacdaya fasaqday, macnaha bian jaa'aa macan wa qaala axaduhumaa tafaraqnaa wa ankara alaakharu wa araada alfasqa weeyaan. Waa wada yimaadeen labadooda, midkooda wuxuu leeyahay marka waan kala tagnay, kan kale wuxuu kama aanan kala tegin buu leeyahay. Kan koowaad macnaha fasaq uu doonaya asaga, kan diiday ayaa loo rumaynaa, kaasaa loo rumaynayaa. Faslun hada kani faslun fasilun waa fii khiyaari shardi, khiyaaru shardiga dhexdiisa iyuu u fasal yahay majliskiin ka soo baxnay khiyaaru shardi waa lahumaa caaqidiinkii waxaa u sugnaaday likulli min alcaaqidayni waa ow liaxadihimaa caaqidinka midkooda waxaa u sugnaaday shardulkhiyaari khiyaar shardigiisiiyaa u sugnaaday fii anwaaci lbayci beyca anwaacdiisa dhexdiisiyuuna ugu sugnaaday, ilaa an yushtarida caaqidiinka alqadla inay shardiyaan mooyaane filmajlisina lagu qibloodo, wadaalika karibawiyin ribo koo loo nisbeeye oo kale waa, wasalamin wakasalamin salam oo kale waa, wa inamaa wax kale maaha yajuusu waxaa banaan, yajuusu shardu likhtiyaar ayaa banaan fii muddatin uuna banaan yahay muddadu macluumatin la yaqaano, muddadaasoo laa tasiidu muddada calaa 3 ayaamin aan ka zaa'ideynin. Macnaha wuxuu ku leeyahay labadan qof oo caaqidiinka ah ama labadooda midkooda wuxuu leeyahay khiyaar inuu shardiyo ayuu leeyahay, wuxuuna ku leeyahay beeca anwaacdiisa kala duwan dhexdiyuuna ku leeyahay.
Ilaa an yashtarida miyuu yiri? Mid kale ilaa an yushrada muxuu qoray? Yashtarida muu qoray? Mid kale yushtaradu uu qoray. Yashtarida labadooda inay shardiyaan maahane. Maxay shardinayaan? Alqabda fi lmajlisi, majliskaaba lagu kala baxayaaba, maxaaba isku gaara asag sida ribowi iyo salamkiiyo kale waayo. Waxaa banaanuu yidhi khiyaarka shardigiisa aa banaan muddo saddex muddo la yaqaano oo macluumo ah ayuuna ku banaan yahay, anna ka badnayn 3 maalin. 3 maalin wa 3 maalin kadib muddada waa dhammaatay. Wa waxaanad gadanaysaa 3 beri gudahood wixii ceeb ku imaaday ii soo cel. Haddii ceeb uusan ku imaaninna waa haysanaya wixiisnu au haysanaya. Waxa weeyaan waa tuxsabu, waa la xisaabaa muddadii min alcaqdi, min xiini alcaqdi, caqadka waqtigiisii laga bilaabo aa la xisaabaa. Waqiila waxaa la yidhi min atafaruqi, min xiini atafaruqi, kala tagga waqtigiisi laga bilaabo la xisaabinaya. Waladharu qolka adharka annahu shani in kaana alkhiyaaru khiyaarku lilbaa'ici haddii uu ahaado, familkulmabiici, mabiica milkigiisa lahu lilbaa'ici yuu u sugnaaday. Wa in kaana khiyaar haddii lilmushtari uu u ahaado, haa, familkulmabiici lahu lilmushtariyi uu u ahaaday. Wa in kaana khiyaar lahumaa baa'ic iyo mushtari hadduu u ahaado, falmilku milkiga mawquufun waaye, mid la joojiyey waa. Fa in tama albaycu, beeca haddii taam uu noqdo, baana waxaa caddaaday annahu milkiga lilmushtariyi inuu u sugnaaday yaa caddaaday, min xiini alcaqdi laga bilaabowna u sugnaaday. Wa ilaa haddii beeca uusan taan noqonin, falilbaa'ici, baa'ici ayuuna u ahaaday, waa milkiga waa. Tan wuxuu ku leeyahay haa, macnuhu micnuhu muddada oo caqadka muddada waa leh saddexdii beri, waxaa laga xisaabinayaa caqadka markii la wada heshiinay ayaa laga bilaabaa. Qiilna wuxuu dhahayaa may, markii kala taganay ka bilaabanaysaa muddada. Sida raajixa ah oo adhar ka ah, haddii khiyaarka baa'ic uu u sugnaado, milkul mabiicne lahu lilbaa'iciyuu u sugnaaday, saas weeyaan. Haddii khiyaarka mushtaru u sugnaadane, familkulmabiici lahu lilmushtariyi ayuu u sugnaaday, saasuu leeyahay. Haddii khiyaarka baa'ic iyo mushtaru u sugnaado, labadoodaba ay wada leeyihiin khiyaarka, familkulmabiici mawquufun waaye, waa la joojinayaa beeca. Haddii uu taab noqdona, waxaa caddaaday buu yidhi milkulmabiic mushtari inuu u sugnaadayaa caddaatay, caqadka waqtigiisa laga bilaabana uu leeyahay. Haddii beeca uusan taam noqon, milkulmabiic baa'ic ayaa iska leh. War la fahmi kara waa. Wayaxsulu alfasqu, fasaqna waa xasilaa, walijaazatu ogolaashana way xasilaysaa, bilafdin ayay ku xasilayaan lafdigo yadullu lafdiga calayhimaa ijaaza iyo fasqi tusinaayo. Wadaalika ka fasaqtu lbeyca, beeciyaan fasaqay oo kale waa.
Warafactuhu beecii aan kor yeelayoo kale waay. Wastarjactu lmabiica ayaan naqsadhay waaye. Wa fi lijaazatina ajaztuhu beeciyan ogolaaday waay. Wa amlaytuhu beyciyan tagsiiyey waay. Wa wadul baa'ica baa'ica wadintiisa alamata yacni mabiicata addoonta la gedayo u wadiyo, wa citaaqahu baa'ic xureyntiisa alcabda almabiica uu xureeyo fasqun waay. Wakadaa beycuhu baa'ic beyciisi yaallatoa, wakadaa ijaazatuhu baa'ica ogolaashadiisa yaallatoa, wa taswiijuhu wakadaa taswiijuhu baa'ic guurintiisa yaallatoa addoonta uu guuray. Fil asaxi haddaan qabano, wal asaxu raajix anna haadihi tasarufaati tasarufaada oo tan ah tasarufaadoo min almushtari mushtarka xaggii ka ahaad ijaazatun ijaaza waaye. Wa ana alcarada bandhig oo mabiica la bandhigo waa cala albeyci loo bandhigo iyo watawkiili waka in wakiil yeelasho fiihi mabiica dhexdiisana loo wakiil yeesho, laysa madkuurkaas fasqan fasaqa ma aha, fasaqoo min albaa'ici ka ahaaday, walaa ijaazatan ogolaashana ma aha, ijaazado min almushtari ka ahaatay waa. Macnaha wuxuu leeyahay fasaqa wuxuu ku xasilaa sidiisuba waxaanan fasaqay markii la leeyahay iyo waxaanan ogolaaday markii la leeyahay, wuxuu ku xasilayaa lafdi oo tusinayo ijaazo ama fasakh, oo ah mathalan beecii waan fasaqay oo kale, ka fasaqtu lbeyca saasaa la doonaya. Warafactuhu beeciyan kor yeelay oo kale, wastarjactu lmabiica waxaygii waan naqsaday oo kale. Haa, fasakh way taa iyada. Haa, ogolaashadana waxa weeyaan iyadane ajartuhu oo kale, beycii ajaztuhu beeciyan ogolaaday oo kale waa. Wa amlaytuhu beyciyan tagsiiyey, saan isku afgaranay dhinac kama qabo, waan tagsiiyey oo kale waa. Marka ninkan baa'ica ah addoonta beycinaayo waddiga u waday, macnaha addoonuu suuqa geeyey, beec ahaanuu suuqa u geeyey, addoontiiyuuba marka wadhiyeyba, addoontii mabiicada ahayd oo la gedaay waa wadhiyeyba, ama addoon nin buu ahaa, addoonkii la gadaayey ayuu xoreeyeyba. Marka wadigaas addoonta u wadiyey, xoreynta addoonka uu xoreeyey fasax waa inuu ka fasakday ay ka tarjamayso arrintaas macnaha. Waxaa sidoo kale la too ah addoonka beyciisa ya oo markaasina addoonkii uu gato baayac beeciisa oo addoonkii ama addoontii qof kale uu ka gato, iyadana waa fasakh. Waxaa la too ah baa'ic ogolaashihiisa oo haa asiga uu ogolaaday ayaa la too ah waa, iyo addoonta guurintayda, addoontii oo la gadayay buu nin u guuriyaba, iyadana waa fasakh sida raajixa ah waa. Marka tasarufaadkan oo mushtarka xaggii ka ahaadeen dhammaantooda ogolaasho waa ogolya. Bandhiga oo mabiica beeca loo bandhigo iyo mabiica fiigiisa oo wakiil loo wakaashado, madkuurkaas ma aha fasakh, ma ah oo baa'ic xaggiisa ka ahaaday ma ah, ogolaasho mushtarka xaggii ka ahaatayna ma ahan buu leeyahay, waa yaa ma ahan buu leeyahay. Wuxuu yidhi wayaxsulu lfasqu, fasaqu waa xasilaa.
Walijaazatuna way xasilaysaa bilafdin ay ku xasilayaan, lafdigoo yadullu lafdiga calayhimaa fasakh iyo ijaazo tusinaya. Wadaalika ka fasaktu lbeyca, beeciyan fasakhay oo kale waa. Warafactuhu, beeciyan kor yeelay oo kale waa. Wastarjactu almabiican naqsaday oo kale waa. Wa fil ijaazatina wuxuu ku xasilayaa cajaztuhu, beecii waan oggolaaday oo kale waa. Waanlaytuhu, beeciyan tagsiiyey oo kale waa. Wawadul baayici, baa'ica wadintiisa alcamata almabiicata u wadiyo. Waictaaqu baa'ici, xurintiisa alcabda almabiica uu xureeyo faskhun waa. Wakadaa beycuhu, baa'ic beeciisa aalatawa gedidiisa addoonka uu gaday. Wa ijaazatuhu, wakadaa ijaazatuhu, baa'ic ogolaashihiisii oo kale waa. Wa taswiijuhu, wakadaa taswiijuhu, baa'ic ogolaashihii guurintiisoo kale waa. Fil asaxi haddaan qabano. Wal asaxu raajic anna hadihi tasarufaati, tasarufaada tana tasarufaado min almushtari ka ahaad ijaazatun ogolaasho weeyaan. Wa ana alcarda bandhiga almabiica la bandhigo watawkiili wakaalasho fiihi mabiica fiigiisa loo wakiil yeesho laysa madkuurkaasi fasqan fasaq ma aha, fasaqoo min albaayici ka ahaade, walaa ijaazatan ogolaashana ma aha, ijaazadu min almushtari ka ahaatay waa. Faslun lilmushtari alkhiyaaru. Wabillahi tawfiiq.